Wiilka sawirkaaleed aragtaan ee fallaadhu ay ku qootonto waxaa xalay lagu qabtay magaalada Togwajaale. Ciidamada Somaliland ayaana gacanta ku dhigay. Waxa ayna sheegeen inuu yahay taliye Qalasmaan oo ahaa taliyihii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana baahiyey muuqaalkii ugu horreeyey ee Faysal oo dhiiggu halkaa kaga yaallo ka duubay. Maalmihii ugu dambeysayna taliya Qalasmaan waxaan ku ogeyn inuu ku sugnaa Garowe iyo Boosaaso iyo deegaanada Puntland inuu wareegahayay. Haddaba maxaa ka jira sheegashada Somaliland ay sheegayso in taliya Qalasmaan ay gacanta ku hayso? Muxuuse yahay ninka ay qabteen? Halkan ayaana ku dul istaagaynaa ninka ay qabteen iyo waxa uu yahay, iyo sidoo kaleeto waxaa ka jira sheegashada ciidamada Somaliland ee ku sugan Tog Wajaale. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa 16 askari oo ka mid ah ciidamadii shalay laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, oo xalay lagala baxay saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa ee xalay ay ku hoydeen. Waxaana halkaasi kala baxay ciidamo uu watay Axmed Muuse Biixi, wiilkii u dhalay Muuse Biixi. Haddaba xaggay aadeen dhallinyaradaasi? Maxayse tahay sababta loola baxay? Wixii shalay laga digahayey ee Garxajis looga digahayey oo maanta bannaanka imaaday oo haysta, iyo shallaytada oo odayaashu ay isla dhex qaadahayaan, iyadana waa dul istaagayna. Waxaan dhanka kaleeto ah daawan doontaa nin oday ah oo suldaan ah oo ka soo jeeda beesha Habar Yuunis oo faahfaahin ka bixiyey go-aanka ay qaateen Habar Jecelo. Halkan baad kaga bogan doontaan insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Like-ta babka siiya. Xabadii Muuse Biixi aan ku ridi jirnay weeye, wadnaha ku dhufanaysa weye insha Allahu tacaala. Bal horta inta qodobada wararkeena ayna dul istaagin, muuqaalkan yar ee laga duubay oday weyn oo duqah oo isin ah oo dhaqan ah oo ka soo jeeda Habar Yuunis, iyo sidoo kaleeto jabkii ku dhacay Habar Jeclo iyo ciidamadii Somaliland, aynu wada daawano, kadibna isku soo noqono.
Walba la dilay, Garyogol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali Khayr yaan la dilin. Haddii laydin dhirbaaxay sidii gashaantida, indhaha dugba hoos u fororiseen. Hadday oog soo dhaafayaan kowdhe, hadday Caynaba soo gaadhayaan, annaga dameerahayagu isma soo gaadho. Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Cad xabadaa ka soo dhacda meel Habar Jecla degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madown baa hadlay, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerka. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen, waa loo hanjabay, waxaana cad in laga adkaaday.
Waa hagaag. Ciidamada Somaliland ee ku sugan degmada Tog Wajaale ayaa waxa ay xalay soo dhigeen sawirka wiilkaas aad aragtaan ee fallaadha guduudan ay ku qotonto. Waxa ayna sheegeen inuu yahay taliyihii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, taliye Qalasman, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, oo halkaasi lagu soo dhoweynayey oo xaflado loogu dhigayay dabaaldeg iyo waxaa weye reynreyn iyo guushii ciidamada SSC ay ka gaadheen dagaalkii 25-kii Ogosto. Haddaba ninkan ay soo bandhigeen ciidamada Somaliland ee warbaahinta afka taliska Muuse Biixi ku hadasha ay soo qaadanayeen 12-kii saac ee ugu dambeeyey ee warbaahinta wareegahaya ee ay soo qaadanayeen isagoo hadda ka hor qori wata oo dhex lugeynaya magaalada Laasacaanood ay soo qaadanayeen, haddaba ma aha sida ay u sheegeen. Waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuskay, ilaan biyo badan hadday ku qaadaan xumbada ayaad geed u malaynood gacanta qabsanaysaa. Nimankii Muuse Biixi iyo ciidamadii Somaliland iyo guud ahaanba beelihii Door markay jabeen oo dagaallo ay qaadi waayeen oo ciidamadooda waxa weeye habqankooda meydadkoodii lasoo ururinayo ilaa iyo hadda, oo shalay u dambeysay afar meyd laga soo helay waxa weeye deegaano ka tirsan Sool, oo hay-adihii oo dhan iskugu yimaadeen oo loo gurmay, loo dhaqaaqay sidii meydadka lagu ururin lahaa, oo dhallinyaradooda habqankooda ay iskaga dhimanayaan duur cidlaasay xabadda ka gaba u lahaayeen, oo waxa weeye 5000 oo askari laga jebiyey, oo taliyaashooda ciidamada gacanta lagu dhigay, oo hub waxay lahaayeen gacanta lagu dhigay. Waxay bilaabeen inay dhalinyarada soo qaqabsadaan oo kii ay arkaan oy u maleeyaan waxa weeye inuu dhalinyaradii dagaalamaysay iyo kuwii social media isticmaalayeyba inay hadday u arkaan ay gacanta ku dhigaan. Ninkaas ay qabteen waa nin Hartiya, waa sax, waa nin Dhulbaantaa, waa sax, sida waxa weeye la xaqiijiyey.
Laakiin ma aha ninka ay u malaynayaan iyo ninka ay qabteen. Ninka isaga magaciisa waxay ku sheegeen Haybe Cali bay ku sheegeen, Haybe Cali Gees, Gees bay ku sheegeen. Laakiin ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin ka mid a dhalinyarada waxa weeye wax ku barata magaalada Jigjiga. Jigjiga ayuuna ka imaaday, magaaladana shopping iyo adeeg ayuu usoo doontay oo uu ka adeeganayay. Sidaan wada ogsoonnahayba, dhalinyarada Jigjiga waxay marka shoppingkooda iyo waxyaabahay gadgadanayaan usoo doontaan inta badan dhinaca Wajaale ayay usoo doontaan. Waxaa dhanka kaleeto meesha joogo qaraabo iyo ehelaa joogo, way soo booqdaan. Waxaana sabab u ah dhinaca Jigjiga waa yar qaali becshirada, maadaama Soomaaliya ay ka imaato becshiradu xagga ay ka imaato. Dhinacan waxa weeye Somaliland iyo dhinacan Puntland iyo xuduudaha Soomaaliya oo dhan ayaa xoogaa qiimuhu ka jaban yahay. Sidaas darteed ayayna dhalinyarada jaamacadaha iyo markay lacag ay helaan yay shopping usoo doontaan wixii markaasi muhiim u ah. Ninkan isagoo magaalada Wajaale iska dhex qaadayo oo Jigjiga ka imaaday iyo xalay waxaa la sheegay shalay casarkii gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ee maamulka Somaliland. Halkaasi ayayna ku xidheen. Isla markiiba muuqaal bay ka duubeen waxa weye iyo sawiro ay ka qaadeen oo beraha bulshada ku faafiyeen, ay dheheen waxaan haynaa taliyihii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay baan haynaa bay dheheen. Labada nin madaxa ayay iskaga egyihiin, waa laba nin oo isku da oo dhalinyaro ah, laakiin ma aha ninka ay gacanta ku hayaan. Ninka ay leeyihiin waan haynaa waa tali, waxa weeye taliye Qalasmaan weeye. Waa nin la ilaalinayo, waa nin legend ah, waa nin guul weyn usoo hoyiyey maamulka SSC Khaatumo. Waa ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii soo qabatay buu ka mid ahaa, ama askartii soo qabatay buu ka mid ahaa. Dhalinyaradii firfircoonaydee Og intay tagtay isla markiiba cagta fududaydee taliyaasha intay ka daba tageen Og bartankeeda kusoo qaqabtay ayuu ka mid ahaa. Maalmihii ugu dambeysayna wuxuu ku sugnaa deegaanada Puntland. Marka ninkaa ay soo sheegeen ee ay leeyihiin waa Qalasman, wobobobo gacantaan ku haynaa, taliyihii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, sargaal sare oo SSC aan haynaa, Ilaahay baa gacanta soo geliyay, ciidamada jame waxa weye sirdoonka ee Somaliland ayaa ku guuleystay, guul weyn baan gaana ay leeyihiin, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Taasina waxaan u caddaynaynaa taageerayaasheena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidaasi ha u ogaata ninkaas ay meelaha wareejinayaan inuusan ahayn taliya Qalasman, inuusan ahayn. Sidaasi ha loola socdo. Dhanka kale, shalay waxaan ogeyn in la soo dejiyey jabhaddii buurta Gacan Libaax, uuna halkaasi kula hadlo oo ku qaabilay suldaanka guud ee beelaha Garxajis, islamarkaana dhalinyaradii iyo hubkoodii iyo saraakiishoodii uu ku wareejiyey taliskii Muuse Biixi. Xalay waxay ku hoydeen saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa ayay xalay ku hoydeen, waxaana heshiisku u ahaa in dhalinyaradaasi lagu daro ciidamada Somaliland lagu daro, kadibna loo qaado Oog, furimaha dagaalka la geeyo, dagaalka rogaal celiska ay ka qayb qaataan. Maxaa dhacay haddaba? Xalay waxaa saldhiggaasi imaaday ciidamo uu wato Axmed Muuse, ninka la yidhaahdo uu wataa imaaday oo soo galay saldhigga. Waxa ayna halkaasi kala baxeen 16 askari buu halkaasi kala baxay. Ilaa iyo hadda 16-kaa ma cadda ujeeddada loola baxay, lama oga meesha la geeyey, lama garanayo sababta loo bixiyey. Ilaa iyo hadda way maqan yihiin. Waxaa la sheegay in odayaasha beesha Garxajis afkuna ay gacanta saarteen, afkuna ay gacanta saarteen suldaankii waxa weeye shalay damaanad qaaday ee dhalinyarada soo dejiyey ee yidhi laynama taabanayo, ee u ballan qaaday inay lagu darayo ciidamada qaranka, ee u ballan qaaday in waxa weeye dhibaato loo geysanaynin. Ilaa iyo saaka ma hadlin baa le. Odayaashu tagay, wuxuu yidhi xataa hayla hadlina, wuu duduwan yahay, go' buu ku duduwan yahay, go' buu ku duduwan yahay. Garxajisow, waxaan iniga degaynay maanta mayna helay. Garxajisow, waxaan iniga digaynay maanta mayna helay. Waxaan horay inii sheegnay maanta mayna helay. Maanta ma ka shallaytaysan tihiin? War dhalinyarada buurta laga soo dejinaya waa la layn doonaa. War dhalinyaradan waxaa weeye sida ajanda sababaha la ugu weyne soo degayo waa layna cafiye loo leeyay in la laayaa la rabaa. War Muuse Biixiyo xukuumaddiisii iyo niman kale u shaqaynaya, eeyadiiyo doofaarta u shaqaynaya, ballan kama xidhanto. Meeqa jeer baa inagu soo celcelinayni? Maanta maxaa ina haysta? Raggaa shalay ballan qaadeen ee dhiiggooda ballan qaadeen ee noloshooda ballan qaadeen ee ammaankooda ballan qaadeen ee noloshooda aad u ballan qaadeen ee ciidamada laynagu daray u ballan qaadeen ee darajooyin baa layna siin aad u ballan qaadeen, maanta maxaa haysta? Maanta maxayna haystaa? Maanta masoo inama haysato? Waxayniga digaynay tuka daran baa inii soo socota, tuka daran ayaa inii soo socota. Muuse Biixi ballan ma leh, waxba ma qadariyo. Xabad inaad kaga adkaato iyo inuu waxa weeye kaaga adkaado wax ka dhexeeya ma jiro. Markaad xabad kaga adkaato ood jebiso ood burburiso, Markaasuu waxa weeye cagaha kuu dhaqayaa oo cagaha kuu tutuujinayaa oo isku soo kaadhiibaya oo isku soo kaadhiibaya. Marka maanta waxayna haysta horey baa laynaga digay, ha inugu taagnaato. Marka ha inugu taagnaato, mid ka daranna way idiin soo socotaa. Waxaanad arki doontaan iyadoo oo fureen iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaashiinii la biraynayaad arki doontaan. Waana sugaynaa maalin dhow, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, odaygaasi aad ujeedaan ee qeybta hore aad ku dhegaysateen wuxuu yidhi: markii layna dharbaaxay sidii gashaantidii, markii layna jebiyey, markii waxaa weeye salka dhulka laynagu dhuftay, markii waxa weeye garaadadu intay haddee layna yidhi carar haba jeclay xabad soo rid layna yidhi, ayaa waxa weeye shib baad dhahdeen, shib baad dhahdeen. Meelaad ka baxdeenba waa la waayey, ciidamadiinni waa dagaalami waayeen, hubkiinni waa dhici waayey, waad kala cararteen buy, waad kala cararteen. Ninka sidaa leh waa Habar Yunis, waa nin Isaaqa wey, nin Isaaqa wey ninka sidaa leh. Yuu ku leeyahay Habar Jecladiis walwaalaysay: Muusow ciidanka fasax, Muuse waxa weye ciidamada xiniyaha oga kac. Muuse maxaa ciidamada dhan buu xiniyahooda ku fadhiyaa? Xiniyahooda miyuu ku fadhiyaa? Muxuu ka hayaa Muuse Bixi? Taliyaad leedihiin ama taliyaha fasax ciidamada dhahdaan, ciidamada la fasaxaya awe? Xaggey aadeen? Xaggey ka baxeen? 5000 baad Laasacaanood keenteen oo 14 saldhig inii jooge, awey? Xaggey ka baxeen? Maxay tahay maleeshiyaadkan iyo dhalinyaradan yaryar ee under age ka aad qoraysaan? Maxay tahay? Awey ciidamadii 33 sano la qorayay? Xaggey ka baxeen? Xaggey aadeen? Xaggey ku dambeeyeen? Xaggey ku dambeeyeen? Run haddaad doonaysaan, ninkaasaa runta inii sheegay, runta ninkaasaa inii sheegay. Odaygaasi weyn waxaan leeyahay xaqaad ka hadashay, runtaad ka hadashay, xaqiiqadaad ka hadashay, hore u soco ayaan leenahay. Cid walba oo runta ka hadasha waa inu soo dhaweyneynaa. Hadday rabto cadow ha noqoto, cadow hadday noqoto, hadday rabto waan soo dhaweyneynaa annagu, sababtoo ah runta ayaa loo baahan yahay. Jabka ku gaadhay haddii aad u bedeshay waa lay sixray, waa lay taagay, ciidamadii waa la taagay, ciidamadii waa la sixray, ciidamada qaranka Garaway qabsanayaan, Boosaasay qabsanayaan, Gaalkacayay qabanayaan, khiyaali haddaad ku sheekaysaan, in runta laynii sheega wey. Odaygaasi weyn runta ayuu idiin sheegay. Abaabulka aad wadaanna wuxuu ku dambayn doonaa iyo dhalinyaradaas inay la qaqabto, in la qaqabto ayuu ku dambayn doonaa. Waanaad arki doontaan insha Allahu tacaala Caynabo iyo Burco laga qaxayo oo laga kala cararayo oo qofna uusan ku noolayn oo ciidamada SSC bes ay dhexta taagan yihiin ayaad goordhow arki doontaan intaad abaabulka wadaan. Haddii aad isgarataan oo heshiis qaadataan oo waxa weye isku soo dhiibtaan waxa weeye isimada dhaqanka iyo hoggaanka SSC oo xuduuddaada aad kala samaysataan oo dhahdaan war bal intaan ku kala joognana, ood isgarataan oo jabkiini garwaaqsataanna, haddee waa sida wanaagsan ee inii fiican weeye oo maanta inii ron. Laakiin ciidan inii dagaalama iyo dad inii dagaalama iyo awood maanta aad Harti kula dagaalantaan ma haysaan baan leenahay. Anugu waxa weye runtaa inii sheegaya, ma haysaan ayaan leenahay. Dhalinyarada jaamacadaha iyo xuduudaha ka qaqabsada iyo meelaha ka qabsada iyo gabdhaha adhiga la jooga oo dhaa waxaan haynaa taliyad iyo taliyaal baan haynaa, qalas oo qalas dhalay baan haynaa, iyo SSC iyo nimankii saraakiisheenna qaqabtay baan haynaa iyo saraakiil waaweyn dhaha. Intaa marka waxa weye isku keena, soo qaqabsada dhalinyarada Oromado intaad meel ka buuxisaan, waxaad tidhahdaan 300 bay nimankaa naga hayaan, annagana 600 baan haynaa dhaha. Gawaarida intaad xabado soo tuurtuurtaan ood gawaaridiina waxa weeye calan ka bedeshaan ood loogadii SSC ku dhajisataan, gawaaridaasaan maanta dagaal ku qabsanay dhaha. Propagandada iyo noocaasaad idinku ku fiicantihiin, dagaal kuma fiicnidin iyo foolka fool iyo meella kama dagaalami kartaan, taariikhna uma lahdina. Marka waxayna leeyahay dhalinyarada dabkaa iskaga soo shubina.